Buuhoodle Support Group oo ah urur samafal oo ka shaqeeya arrimaha khayriga ah ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan gobolka Cayn, ayaa deeq lacaga soo gaarsiiyey guddida u xilsaaran nabadeynta deegaanka Buuhoodle, iyadoo deeqda lacageed loo sii marsiiyey culimo udiinka deegaanka Buuhoodle. Deeqda lacageed ayaa ururka waxa uu ugu talagalay inuu kaalintooda kaga qayb qaato heshiisiinta labada beelood. Waxaa halkan si wada jira uga hadlay Faadimo Cabdilaahi iyo Aamine Adan Duraan oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Halgan Kalshaale oo deeqda lacageed ka wareejiyey culimo udiinka deegaanka Buuhoodle.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu waxaanu nahay ururkii Halgan Kalshaale. Anigu Faadimo Cabdilaahi Faarax baa nahay iyo Aamino Aadan Duraan. Lacagtii loo uruurinayey ergada joogta Horfadhi iyo Ceegaag ayaa waxaana lagu soo hagaajiyey lacag dhan 2200. Lacag 400 waxaanu u jarnay hawl aanu anagu gallay Halgan Kalshaale mar hore oona lagaga lahaa magaalada. Hawshii nabadeynta ee aanu maxaan ku dhahdaa dee aanu ka shaqeynayno ergadii u horreysay iyo hawshooda aanu gallay. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin Buuhoodle Support Group, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin howlgalka aad kaga jirtaan qeybta libaaxa ee ah ergadaas loogu shaqeynayo dadka islaamka ah ee walaalaha ah ee shaydaanku ka dhex shaqeeyey. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa Ilaahay inuu nabad iyo walaaltinimo kusoo dhaweeyo oo uu sabansiiyo dadka taladu ka yara lunsan tahay.
Halgan Kalshaale lacagtii nala ku soo hagaajiyey ee ahayd 2200, 400 waxaanu ku bixinay qarashkii annagoo aanu kaga qayb qaadanay nabadeynta. 1800 ee kale waxaanu ku wareejinaynaa guddida dhaqaalaha Jaamac Xasan Cabdi.
Oo ay tahay maalin Axada ee 21-kii bishii Juun 2020-kii, halka waxaa jooga guddiga dhaqaalaha ee loo igmaday shaqaaqadii labada beelood ee Hagar iyo Hayaag, guddigaasi oo ka howlgelayay sidii dhaqaale loogu helaa guddiyada iyo ergooyinka ee ka soo qayb galay ama arrintaa xalinteeda u yimi ee ka kala yimi gobollada SSC. Waxaa markaa hadda maanta ay soo direen beesha PSG ama Buuhoodle Support Group oo 1800 ah oo loo soo igmaday gabdhaha Faadumo Barcas iyo Aamine Aadan Duraan. Lacagtaasi waana soo gaadhay. Guddiga halkan jooga oo ay ka mid yihiin Sheekh Jaamac Saleebaan Xaaji Yuusuf, Sheekh Cumar Suudaani iyo Sheekh Mukhtaar. Lacagtaasi waana soo gaadhay, insha Allahu sidii loogu talagalayna idinka Ilaahay waa loo isticmaali doonaa haddii la yidhaahdo.
Waa idin mahadnaqaynaa, Allah idin barakeeyo. Maalka meeshaa ka soo bixiseenna alla badiil fiican Allah idin dhigo, ubadkiina iyo xaasaskiina iyo ganacsigiina Allaha ku barakeeyo. Meeshii ugu wacnayd baad ku bixiseen sulxiga. Lilah, Ilaahay guul baan ka rajaynaynaa, idinkana waa idin mahadnaqaynaa iyo gabdhaha lacagtana soo gaadhsiiyey oo nagu soo simay. Insha Allahu meel wacan ayay maraysaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Dee nabadana ha la soo sheego oo wixii khayr lagaga soo qayb qaadanayo. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah, Ilaahay agtii baa ka helaysaan. Aada iyo aad baad walaalayaal u mahadsantihiin.
Lacagta wayna soo gaadhay aad soo dirteen, khayrna waad ka shaqaynaysaan, Ilahay idin barakeeyo. Weliba sidaa Sheekh Jaamac u taabtay, bishaara in qadimanaa in ay maaragtay ciidankii nimankii reer Dhagar runtii ay wanaag badan sameeyeen oo go'aamadii loo soo jeediyey shalay waan la joognay oo ay yidhahdeen waa ka shirannaa, maanta ay soo gudbiyeen berri inay ciidanka rarayaan. Laakiin waqtigu dee tala loo baahan yahay oo la guddidu ay fadhiyaan inoo fadhi yidhaahdeen, guddidii meeshay fadhidaa hor fadhi baa la joogaa. Hawshuna dee waa hawl koley daba dheer oo hawl waxa weeye dabada ku haysa wax qadiima. Marka insha Allahu tacaala waxaan u baahannahay dee waxqabadkii aad qabatay Ilahay idin barakeeyo, ee islaaxu baynaas aad ku bixiseen inaad sii wadaan, Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin barakeeyo. Waxaan idin sheegaynaa sida aad ogtihiin culimaad tihiin, wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifu. Allah waa ballan qaaday qofku wuxuu Ilaahay dartii u bixiyo Ilahay inuu bedelayo. Dantooda ku jirta sadaqada aad bixinsa Ilaahay ku shaxaada. Ninkii lacag doonaya wax la baxo, ninka caafimaad doonaya wax la baxo, ninka awlaad doonaya wax la baxo, ninka doonaya caafimaad doonaya wax la baxo.
Waanu guddoonnay lacagtii 1800 ahayd. Waa u ducaynaynaa qolyaha PSG ee lacagta bixiyey.
Runtiina deegaanka wax badan ka qabtay ee ilaa haddeerna u taagan in wixii loo soo gudbiyo ama ay warkooda helaan inay wax ka qabtaan ee horumarka arrimaha bulshada ah. Ilaahay idin barakeeyo. Meesha aad ka soo bixiseenna wax ka badan oo ka khayr badan Ilaahay idinku bedelo.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.